آمنت بالله وملائكته وكتبه.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta farxad bay noo tahay, bisha Disembar waa 18. Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa gruubkii ugu horreeyey ee soo gudanayey waajibaadka cimrada. Waa nugu talagalnay, waa package, waa sanadlihii loogu talagalay Furqaan Travel Agency u diyaargaraysay. Waxaana hogaamiye ka ah oo sanadkan hogaaminaya oo horena u hogaamin jiray Sheekh Axmed Sheekh Maxamed ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Marka hore odhan doonaa falyatafadal Sheekh Axmed.
Jazaak Allahu khayr, ilaah ku barak, nuur calaa nuur. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waa suu sheegay walaalkeen, nuur calaa nuur. Waa gruubka ugu horreeyey, waana dad 50 qof ah. 22dan waxaa xigo gruub kaloo baxayo oo Sheekh Xaamud ayagana horkacayo. Gruub kalaa jira 23. Marka waa 150 qof waxa bisha tan December ay shirkadda Furqaan Travel kaxaynayso. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa ammaanadaas iyo mas-uuliyaddaas aan ummadda kastamka ah eena raacday inuu Ilahay tabaaraka wa tacala inoo yasiro. Adinkuna aada u mahadsan tihiin.
Saaka oo ay tahay maalin Arbaco ah, 18-ka Disembar 2019-ka, waxaan joognaa airportka weyn ee Heathrow Terminal 2. Waxaa dhoofaya gruubkii ugu horreeyay Furqaan Travel, gruubkaasoo hogaaminayo Sheekh Axmed Maxamed Dhagaxtuur oo u socdo London to Madina. Insha Allah waxay soo noqon doonaan 3da January 2020-ga. Waxaan maaragtay Ilaahay weydiinaynaa inuu si nabada ku geeyo, si nabadna ku soo celiyo, Ilaahayna cibaadada uu ka aqbalo, annagana uu noo qoro inaan cumro ku soo cumraysanno xaramka marar badan iyo xaj. Sidaas iyo nabadiino.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiina Asale Cali. Waxaa maanta joognaa masaajidkiina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu ku duwan yahay Madiina Almunawara. Waa kana gadaasheena. Waxaa lala joogaa Sheekh Axmed Dhagaxtuur, waxaa la joogaa Cabdulaahi Muuse. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maantana intana keenay Alfurqaan Travel oo Birmingham yihiin. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Mahad celis Ilaaha ku leeyahay iyo kambanigan Furqaan Travel, maasha Allah.
Jazaak Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, si aad alaaba nooga barateen, markaynu nimaanno dhulkan mubaaragga ah ee barakaysan, waxaan idiin soo tabinnaa meelaha marka aan joogno si adinkan u daawataan. Siduu noo sheega Salle oo ah dadkii xamalada soo raacay shirkadda Furqaan Travel, Ilahayna khayr ha siiyo, weliba asaga dareenkiisana noo sheegi doono, iyo sidoo kale Cabdullaahi Muuse oo nin dhalinyaro aad arkaysaan nala socdo. Adaan kaa bilaabayna marka koobaad, bal ka warran dareenkaaga.
Alxamdulilah, wallaahi dareenkan maanta inta haasano ma dareemi kartid. Wallaahi adoo inta aad imaanin qofkaas isle dareen doonaa. Wallaahi qaluubtaada aa kicaysaa. Waxaa joogaan intaas khalqi muslin oo intaas adduunyo ka yimaadeen. Alxamdulilah, waa kuwan. Alxamdulilah, kulli waa la buuxa, waa la badan yahay. Iyo waxaa lahaa iyo kambaniga Furqaan Travel iyo kulligeena, alxamdulilah. I'm going to introduce you to Abdullah Musa, and can you please tell me how's your feelings today?
I feel blessed. I feel blessed today. Prayed in the Masjid of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It's so blessed to be here, and I'm gonna take every day as is and take all the blessings and keep moving forward.
MashaAllah, mashallah. Yes, it's a very blessed day here today. And inshallah, waxaan rajaynaynaa Friday prayer inaan inta ku tukano tomorrow. Inshallah, our first Friday. Kana hal salaad mana gafin. Alxamdulillah, Furqaan Travel wuxuu is qabaa oo system oo khaasi u ah oo dadkii dhan oo wax walba oo laisku raacsan, qof walba oo faraxsan. Alxamdulilah, waa kana, alxamdulilah.
Waa se uu sheegay Asalle, waa markii ugu horreysay, waa jimcadii ugu horreysay isaga iyo Cabdullaahi Muuse. Farxad bay noo tahay haddaan nahay shirkadda Furqaan Travel inaan ummadda meelahan mubaaraga ah ku soo kaxayno. Ilaahay ha idin barakeeyo oo kulan dambe inoo xiisaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
والبعث بعد الموت. لا.